Wanaagsan idilkii baa khiyaartana dhegaysatay. Waa Axad, 3da Abriil, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 2dii gowa. Wararkan idaacaddan duhurnimo idinku haynana waxaa ka mid ah xildhibaanada Koonfur Galbeed qaarkood oo shahaadadii xildhibaannimo ka guddoomay guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda suuqa Waaheen ee Hargeysa ku gubtay. Ra'iisul wasaaraha Bakistan oo ka badbaaday cod kalsooni kala noqosho ah. Waxay uga dhigan tahay arrintaasi Cimraan Khan?
Waxay ka dhigan tahay guul siyaasadeed oo usoo hoyatay xisbiga PTI-ga ee uu hogaamiyo Prime Minister Imran Khan. Midda kale, markii lagu dhawaaqay in uu yahay sharci darro, waxaa caddaatay markiiba in ay gacmo shisheeye ku jiraan oo aanay ahayn arrin kasoo gooday dadka Bakistaanta.
Dagaalkii Ukraine iyo wararkii ugu dambeeyey, wararkii ciyaaraha intaa dheer. Soo saaraha barnaamijku waa Maxamed Cabdiraxmaan, ano Axmed Nagaashiina waan idinla socodsiinaya. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanaa inoo dambeeyaan, bal marka hore warkii dunida iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali. Cabdulqaadir.
Mahadsanid, Nagaashe. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Cimraan Khan ayaa ka badbaaday tallaabo xilka looga qaadayo kadib markii guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka uu kalsoonida kala laabtay xukuumadda. Tallaabadan ayaa dhalisay dibadbax cara leh oo ay sameeyeen hogaamiyaasha mucaaradka oo sheegay inay haatan kiiska u wareejin doonaan maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaasi. Ra-iisul wasaare Khan ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu abaabulayo shirqool la doonayo in xilka looga xayuubiyo, hase yeeshee xukuumadda Washington ayaa gaashaanka u daruurtay eedeyntaasi. Kaaliyaha sare ee madaxweyne Zelenski ayaa sheegay in xasuuqii dadka rayidka ah ee Sabtidii lagu soo bandhigay magaalooyinka la xoreeyey ee ka baxsan Kiev ee mas-uuliyaddeeda qaadayaan siyaasiyiinta reer galbeedka oo ka baqaya inay ka xanaajiyaan Ruushka. Sabtidii saxafiyiinta reer galbeedka ayaa tagay Bucha, Irpin iyo Hostomel, waxayna arkeen meydad daadsan hareeraha waddooyinka. Ruushka ayaa dhowr gantaal ku garaacay dekeda Odessa ee badda Madow ee Ukraine iyo bartilmaameedyo kale. Muuqaal la arkay ayaa waxa uu muujinayay qiiq madow oo ka soo baxaya xarun warshadeed oo ku taalla Odessa. Barasaabka gobolka Kremenchuk ee bartamaha Ukraine ayaa sheegay in warshad saliidda sifaysa oo halkaasi ku taalla ay gubatay kadib markii ay haleeleen gantaalada Ruushka. Ciidamada ammaanka ee dalka Sri Lanka ayaa is-hor istaag ku sameeyey dibadbax ay dhigayeen mucaaradka magaalada caasimadda ee Colombo, iyadoo ay dadka ka caraysan yihiin gabaabsi ku yimi agabka asaasiga. Koox ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka ayaa isku dayay inay sameeyaan socod ay kaga soo horjeedaan bandow lagu soo rogay magaalada kadib mudaharaadyo looga soo horjeedo siday dowladda u maaraysay dhibaatooyinka dhaqaale ayaa isu rogay rabshado, waxaana wararka sheegayaan in in ka badan 600 oo qof xabsiga loo taxaabay. Hogaamiyaha ugu sarreeya ee Taalibaanka Afghanistan, Xaybatullah Akhundzada, ayaa soo saaray amar lagu mamnuucayo beerashada daroogada. Amarkan ayaa imanaya iyadoo Taalibaan ay isku dayeyso in dowladdeeda ay noqoto mid caalamka uu aqoonsan yahay kadib markii ay xukunka la wareegeen bishii Agost ee lasoo dhaafay. Ugu dambeyntiina, xulka haweenka cricketka ee Australia ayaa ku guulaystay koobka adduunka kadib markii ay fiinalka ku garaaceen xulka Ingiriiska. Ciyaarta ayaa ka dhacday magaalada Wellington ee dalka New Zealand. Warkii duhurnimona waa naginta, Axmed Nagash.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiqaadir Yuusuf Cali oo warkii duhurnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, aynu ku bilownay iyadoo maalintii labaad ay Muqdisho ka socoto shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee ka mid noqonaya Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horreysay maanta shahaadada xildhibaannimo ka qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal xubno laga soo doortay maamulka Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa hore ugu baaqay xildhibaanada laga soo doortay deegaanadiisa inay toos faylashooda ugu geeyaan maamulka labada aqal ee baarlamanka. Labada dowladood ee Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayaa hore uga ashkatooday guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal kadib markii guddigaasi ay liiskooda soo saare ka soo saare ka saareen aan idhaahdee oo ay ka reebeen xildhibaano laga soo doortay deegaanada labadaas dowlad goboleed. Wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan toos ugu jira khadka Lucy Life, ayaa inooga warramaya wararkii ugu dambeeyey khilaafka weli ka taagan doorashada Soomaaliya iyo xubnaha kureer Koonfur Galbeed ee maanta qaatay shahaadada xildhibaannimada. Ibrahim.
Axmedow, waxaan ogeyn in shalay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk oo laga soo doortay maamulka Hirshabelle in ay shahaadada ka qaateen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, inkastoo maamulka Hirshabelle uu sheegay in xildhibaan.
Deegaanadooda laga soo doortay dukumentiyadooda iyo faylashooda lagu wareejin doono maamulka labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Maantana waxaan aragnay in xildhibaano ka tirsan kuwii laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed in ay maanta shahaadada ka guddoomeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal, inkastoo maamulka Koonfur Galbeed uu horey u sheegay in aanay la shaqayn doonin guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo ay ku eedeeyeen ku takarfal awoodeed islamarkaana.
Waa tahay Ibrahim, waa cilada waan idinka raali gelinaynaa dhegeystayaal. Ibrahim khadka haatan wuu kusoo noqday. Ibrahim, bal hadda faahfaahintii inoo sii wad. Waa ka xunahay dhegeystayaal inuu khadku go'ay oo uu haatan Ibrahim isagoon faahfaahintaasi inoo dhamaystirin uu khadku ka go'ay, laakiin waxaanu ku rajo weyn lahay inuu dib ugu soo noqon doono dhegeystayaal oo aanu idin siin doono faahfaahinta buuxda oo Ibrahim inagaha qabtiri doono. Bal haatan aynu eegno wararkii dibadda ee ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan ayaa ka badbaaday cod kalsoonida kala noqosho ah oo awoodda lagaga xayuubinayay. Hase yeeshee guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka oo fadhigaasi guddoominaya ayaa ku sheegay sharci darro. Go'aankaas ayaa waxaa ka dhashay mudaharaadyo ay dhigayaan xisbiyada mucaaradka ah oo sheegay inay haatan dacwad u gudbinayaan maxkamadda ugu sarreysa dalkaasi Bakistan. Cimraan Khan ayaa ku sheegay arrintaasi shirqool Maraykanku uu wado, hase yeeshee Washington way ku gacan seedhay eedaasi. Haddaba inuu guuldarraysto mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Khan muxuu uga dhigan yahay? Maxaase ka dhab ah eedda Cimraan Khan laftiisu uu Maraykanka u jeediyey? Dr Axmed Saki Faarax Iidle oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Islamabad International University kana faallooda diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda ayaan weydiiyey su-aalahaas iyo qaar kale isagoo khadka telefoonka igu warramay.
Walaal, waxay ka dhigan tahay guul siyaasadeed oo usoo hoyatay xisbiga PTI-ga ee uu hogaamiyo Prime Minister Imran Khan. Midda kale, markii lagu dhawaaqay in uu yahay sharci darro oo sharciga baalmarsan yahay, waxaa caddaatay markiiba in ay gacmo shisheeye ku jiraan oo aanay ahayn arrin kasoo gooday dadka Bakistaanta.
Gacmaha shisheeye ee lagu tuhmayey arrintaasi waxaa loo aanaynayaa in ra-iisul wasaare Cimraan Khan uu diiday inuu cambaareeyo dagaalkii Ruushka ee Ukraine, marar hore inuu dhaliilay siyaasadda waxaan lagu sheego argagixisa la dirirka ee Maraykanka iyo reer galbeedka. Markaa ma la odhan karayaa Cimraan Khan qudhiisa ayaa reer galbeedkii ay isku dhaceen oo u beegsanayaan inuu Bakistan xaggii bariga u jeediyey?
Mushkiladda jirta waxa weeye wadamadan reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo Yurubta, hogaamiyeyaasha ee kasoo jeeda wadamada soo koraya sida Bakistan oo kale iyo India oo kale iyo wadamadan Afrikaanka oo kale, si yaroo fudud ayay u controli karaan dadkaasi. Hantidoodii oo qurbaha taalla ayaa la controlaya oo loo diidayaa ama la freezing lagu samaynaya haddii ay kasoo horjeestaan reer galbeedka. Cimraan Khan arrintaasi xor buu ka yahay, hantidiisu qurbaha ma taalo, reer galbeedkana oo ma sujuudo. Sidoo kalena ra'yigiisa ku salaysan siyaasadiisa arrimaha dibadda waa mid aanay saameyn ku lahayn dowlad foreign ah oo inta badan ku salaysan danta dalkiisa iyo danta xisbigiisa ku salaysan.
Cimraan Khan markii uu ololaha ku jiray shacabka Bakistan aad bay u taageersanaayeen oo taageero badan buu ku haystay. Waxaa kaloo la sheegaa inay militariga dalka ay isku fiicnaayeen oo taageero ka haystay. Ma laga yaabaa markaa iminka inay dhab tahay inay militariga iyo Cimraan ay isku xumaadeen oo militariga iyo reer galbeedkuna ay isku wanaagsan yihiin marka ay dhibtu halkaa ka timid?
Horta marka laga yimaado Israel iyo Egypt ayaa lacagta ugu badan ee foreign aidka ay siiyaan Maraykanka. Waddanka saddexaad ee foreign aidka ugu badan Maraykanka ka helaa waa Bakistan, oo weliba qaybta ciidamada Bakistan ah. Marka ciidamada Bakistan waa ciidanka keliya ee allieska la ah NATO, oo inta badan operationada NATOga way ka qayb qaataan iyaga oo ah NATO ally. Marka arrintan waxay culays ku noqonaysaa dakhligii iyo dhaqdhaqaaqii ciidamada militariga ee Bakistan banaysa haddii Cimraan Khan uu kasoo horjeesto siyaasadda Maraykanka. Arrintaasi waxay xabsi gelisay madaxdii Bakistan ee dhinaca ciidanka. Khilaaf noocaasi mar horeba wuu jiray, laakiin Cimraan Khan marka horeba wuu diiday Maraykanka. Haddii aanu saaxiibtinimo ka helayn Maraykanka, wuu diiday inuu Maraykanka indhala-aan uu taageero. Arrintaasi markii koowaad ay dhacday maaha, markii labaad ay dhacday maaha. Xataa isaga oo public TV-ga kala hadlaya ayuu yidhi Maraykanka looma ogola ciidamadiisu inay saldhig military ka furtaan dalka Bakistan, marnaba looma ogola. Marka arrintaasina Maraykanka oo xoogaa isbidayay awood badan oo wadamada soo koraya uu inta badan ugu hanjabo, directly iyo indirectly ba ugu hanjabo, waxay ku noqotay dhaawac cusub oo siyaasadeed bay ku noqotay. Ciidamadii militariguna waxay isleeyihiin ama dhaqaalihii badnaaed Maraykanka ka helayseen hoos loo dhigaa. Isna wuxuu leeyahay waxay nagu filan waxa dalkeena aan ka helno iyo waxa dadkeena aan ka helno.
Mar hadday xaaladdu iminka sidaa tahay, Bakistanna aynu ognahay inay tahay quwad nucleara oo gobolka ka jirta iyo dunidaba, suurtagal ma tahay markaa in ay si buuxda ugu wareegto oo ay gacansaar intii hore ka badan la yeelato waddamada Shiinaha iyo Ruushka iyo Iiraan oo ay jaar yihiinba?
Horta isxulafaysigan ku salaysan reer galbeed ka soo horjeedku Bakistan aad loogama soo dhaweeyo. Bakistan waa wadan aada ugu dhuun daloola, ugu dhow siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku tiirsan wadamada reer galbeed. Hore oogama maarmi karaan, laakiin inay helaan hogaamiye madax bannaan oo aan loo yeedhin karin ayaa noqotay wax mucjizo ah oo macnaha culays badan ay kala kulmeen dhanka siyaasadda arrimaha dibadda. Marka haddii Cimraan Khan oo hadda baarlamaankii maanta kasoo baxay hawshaas, waxay siinaysaa in doorasho publica la galo dowladdiisu. Marka hadday mar labaad awoodda kusoo noqoto oo ay dowladda keliya ee ka talisay iyadoo aan isbahaysi u baahnayn ay noqoto, waxay noqonaysaa 5ta sane ee soo socota inay noqoto dowladda Cimraan Khan hogaaminayo dowlad madax bannaan oo ciday doontana saaxiib ka dhigan karta, ciday doontana cadow ka dhigan karta.
Doctor Axmed Saki Faarax Iidle oo khadka teleefonka igu warramayay ayuu kaasi ahaa. War deg deg oo haatan soo dhacayna, dhegeystayaal, waxauu sheegayaa in madaxweynaha dalka Bakistan oo fulinaya codsi uga yimid ra-iisul wasaare Cimraan Khan uu haatan kala diray golihii baarlamaanka ee dalkaasi oo la qaban doono doorasho deg dega oo baarlamaan. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC de. Bal haatanna Ibraahim Maxamed Aadan ayaa khadka kusoo noqday. Ibraahim, bal hadda faahfaahintii halkaa nooga sii wad.
Axmedow, 77-ka xildhibaan ee Koonfur Galbeed ka soo gelaya baarlamaanka federaalka ayaa horey loogu baaqay in aanay shahaadooyinkooda u geynin ama aanay shahaadooyinkooda ka qaadan guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo maamulka Koonfur Galbeed uu ku eedeeyey guddigaasi ku takrifil awoodeed kadib markii liiskii ay soo saareen habeennimadii Jimcaha laga saaray xildhibaano laga soo doortay Koonfur Galbeed. Laakiin saaka xildhibaano ka tirsan kuwii kasoo galay baarlamanka Koonfur Galbeed ayaa shahaadada qaatay. Ilaa saddex xildhibaan ayaa ilaa hadda shahaadada ka qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal, waxaana u dambeeyey xildhibaan Cabdilaahi Aadan Axmed. Waxaa kasii horreeyey xildhibaan Shariif Cabdallah, iyadoo saaka aroortiina xildhibaankii ugu horreeyey ee qaata shahaadada guddiga FIT ee kasoo galaya Baarlamaanka Federaalka ee Koonfur Galbeed uu noqday guddoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku booriyey xildhibaanada kale ee baarlamaanka federaalka kasoo galaya deegaanada Koonfur Galbeed in ay shahaadada qaataan si, buu yiri, dalka looga saaro mushkiladda uu hadda ku dhex jiro.
Aniga maanta imid, safaran ku maqnaa. Waxaan ogaaday markaan imid guddiga imid, waxaan ogaaday isteedada maaragtay qaar inay dadaaleen oo qaateen shahaadooyinkoodii. Stateka aniga aan kasoo jeedo, Koonfur Galbeed, waxaa la ii sheegay xildhibaankii koowaad anigoo maanta safarka imid aan ahay qofkii bilaabay, xildhibaanadii horey u joogay in weli shahaado qaadanin. Arrintaas waxaan leeyahay walaalay xildhibaanada ah inay shahaadadooda qaataan. Waxaa sababtaasna waxaa la iiga sheegay markaan waraystay in maaragtay yani barnaamij xildhibaanada lagu cadaadinayo inuu yahay oo ha aadin meesha, shahaadaha qaadin in leeyahay oo waxbaan tirsanaynaa laleeyahay. Waa dhici karta in wax la tirsado oo xildhibaano oo stateka kasoo jeedo yani la farageliyey doorashadoodii, guddiga yidhaahdeen xildhibaanadaad arrintooda saxa ma aha in la yidhi, iyo xildhibaan kaleba inuu jiro waa la ii sheegay. Nidaamka doorashada wuxuu leeyahay hab lagu heshiiyey, hab raac oo Soomaalida samaysataya jira, sharciyaa jira, nidaamaa jira. Arrintii la isku qabsado waxaa lagu kala baxayaa wadahadal iyo nidaamka ummad u degsan oo lagu heshiiye lagu kala baxaya. Laakiin xildhibaanadii dood ku jirin in kii la isku haysto dacwad gali daraaddeeda ayaga maaragtay loo hor istaago waa arrin aada u qaldan.
Kaasi wuxuu ahaa xildhibaan Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe, oo saaka shahaadada ka qaatay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID. Ilaa hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed oo ku aadan xildhibaanada deegaanadooda laga soo doortay ee saaka shahaadada ka guddoomay guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee FID, iyagoo horey ugu baaqay in aanay faylashooda u geynin guddigaasi. Haddaba waxaa, Axmedow, aan sugaynaa jawaabta Koonfur Galbeed xildhibaanadan hadda ka tirsan ee shahaadada qaatay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan ayuu kaasi ahaa, dhegeystayaal, oo faahfaahintaasi na siinaya. Halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, bal haatanna Hargeysa. Dabkii ka qarxay ama ka qarxay aan idhaahdee suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa oo gebi ahaanba cagta mariyey ayaa, dhegeystayaal, haatan waxaad moodaa in ay noloshii kusoo noqonayso daafaha suuqaasi, oo maanta waxaa suuqaasi daafihiisa isugu yimid haweenka khudradleyda ee waratada ah oo halkaasi ka bilaabay shaqa maalmoodkeedii ay quutal daruuriga ku raadinayeen, walow ay sheegayaan in ay maciishadu aada u kacday oo xataa waxa ay iibinayaan wixii ay soo siisanayeen qiimihii aada u kordhay. Wariye, waxaa sidoo kale iyaguna maanta magaalada Hargeysa gaadhay wafdi ka socda dalka Jabuuti. Haddaba wararkii u dambeeyey waxaa inoo haya oo halkaasna gaadhay wariye Xasan Galaydh.
Hadda waxaan ku suganahay mid ka mid a waddooyinka magaalada Hargeysa oo ay dhex daadsan yihiin Qaar ka mid a ganacsatadii danyarta ahaa ee ku ganacsan jiray suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Suuqaasi waxaa ku ganacsan jiray dad bacadlayaasha, khudaarleyda, hilibleyda, oo waxau ahaa suuq dhinacyo badan ka kooban. Haddaba dadkii danyarta ahaa ee suuqaasi ku iibin jiray dhinaca khudradda ayaa iyagu maanta waddooyinka dhexdooda fadhiya, iyagoo qudaar yar oo kooban la fadhiya, gaar ahaana hooyooyin ayay u badan yihiin. Bal xaaladooda ayaanu weydiin doonaa, iyada oo magaalada Hargeysana ee khudaartu ay maanta kor u kacday, inkasta oo duqa caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge uu ganacsatada ugu baaqay in ay jebiyaan maceeshada iyo weliba khudaarta kala duwan. Hooyooyinkaasi ayaanu bal xaalkooda weydiin doonaa.
Waxa weeyaan cidna wax ma qaadan karayso. Suuqa Waaheen aad baa dabku u qabsaday. Ilaahay isaga casaawajal wixii masiibada ku dhacdayna ha ka badbaadiyo, ha ka nabadgeliyo, cawil khayr qabana Ilaahay ha naga siiyo annaga wixii islaamaba. Waad aragtaa, imika waxaan joogaa biriishkii, biriishkii baan fadhiyaa. Biriishkii dan baana keento, dabac baanu saanaa carruurtii haddaanaan u adeegin dee waxaan kula noqono ma hayno. Marka waxa weeyaan dadkii dhammaayna sugayey biriishkaan uga sanay, iyaday rabadaan tahay, iyaday dhibi taallo, waanu iska jiifsan layn haddii aanu haysano nolol maalmeed. Marka nolol maalmeedkii baa nala galay inaanu u soo baxna biriishka oo aanu fadhiisanno oo aanu islaamka Ilaahay waxba wixii Ilaahay naga siiyaan ku ganacsano.
Khudaarta oo kale waxbaa ku kordhay dhinaca qiimaha?
Laban laab bay nagu noqotay. Sixaaradda tamaandhaa 100 baa layga siin jiray, iminka waxaa layga siiyey 180,000 oo laana. Waxaa layga siin jiray kintaalka kaaroodka, waxaana laga siin jiray 500,000. Maanta 700 buu sii cagacagaynaya. Xabaddaa kaabashka aad arkayso ee aan keenay waxaa layga soo siiyey 400,000. Marka aad bay maceeshadu u qaalisan tahay. Waxaa ugu jaban basasha, qiimaheedii weli may dhaafin. Basashu way wacanta. Basasha 180 maa laga, 180,000 baa laga soo siiyey saaka. Wixii kaleba way kaceen. Qajigii kiiloogii qajigaa bay nagu yahaan 15,000 bixiya.
Waaheen suuqeedii soomay ayaanu anagu ahayn. Waxaanu iibinaynayna wax bakaaradii aanu ku xarayno gubtiyo wax aanu ka soo fidninayba way leeyihiin, wax oo anaan aragna way leeyihiin. Waa wax waliba waa qaali, samaday wax waliba maraya, wax waliba samaday maraya. Qoyaankii kale liin lahaa, qaji lahaa, saytuun lahaa, wixii kale qudaartii liin lahaa, qudaarteennii kale cambe lahaa, wax alla waxaasi cirkay maray.
Waxaanu nahay dadkii ku ganacsan jiray Waaheen. Anigu waxaan ganacsanaya Waaheen ku ganacsanaya 11 sannadood. Ubadkaan ku korinaya, dhowr iyo toban qof baan haystaa. Xalimo Baaruud baa la yahaa. Waxa weeyaan hooyo, waxa na kacay dab Ilaahay u qiyaaso.
Dhinaca kalena wafdi ka yimi waddanka Jabuuti oo hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha ee waddankaasi, qaybna ay ka yihiin guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Jabuuti, ayaa soo gaadhay Hargeysa, iyagoo isla maantaba booqday suuqa gubtay ee Waaheen ee bartamaha magaalada Hargeysa si ay xaaladiisa u arkaan. Waxaa kale oo iyana laabtay wafdigii ka socday dowladda federaalka ee Itoobiya oo hogaaminayay wasiirka maaliyadda ee waddankaasi, kadib markii ay suuqaasi tageen oo qiimaynna ay ku sameeyeen oo xaaladda ay indhaindheeyeen. Xukuumadda Somaliland ama guddidii loo saaray in ay arrintan qiimayn ku sameeyaan suuqa Waaheen ee gubtay, xalayta waxay soo saareen natiijo hordhaca oo sheegaysa in suuqaasi ay ku burburtay ama ay ku gubatay hanti dhan 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka, balse waa natiijo hordhaca oo waxaa suurtagal ah in khasaaruhu intaasi uu ka sii bato.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay wariye Xasan Galeedh oo warbixintaasi inaga soo diray magaalada Hargeysa. Haatana dhegeystayaal, bal xagga iyo Ukraine. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in ciidamadiisu ay xoojiyeen kartidooda difaaca ee dhanka bari iyo koonfureed ee dalkiisa, iyagoo kasii gaashaamanaya qorshe cusub oo uu damacsan yahay inuu Ruushku aagagaasi guluf cusub ku qaado. Mucaawiye Maxamed Buraale ayaa warbixinta inoo haya.
Mykhailo Podolyak oo kaaliye sare u ah madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in markii ciidamada dalkiisa ay dib u qabsadeen deegaanada ku xiran caasimadda Kiev ay halkaa ku arkeen xasuuq loo geystay dad rayid ah. Waxa uu tilmaamay in dalalka galbeedka oo ka baqaya inay ka caraysiiyaan Ruushka ay qayb ku leeyihiin mas-uuliyadda dadkaasi la laayay, maadaama Moscow ay saari waayeen cadaadiskii loo baahnaa. Podolyak ayaa sheegay in dembiyada ay ciidamada Ruushka geysteen Bucha, Irpin iyo Hostomel ay u dhigmaan xasuuqii ka dhacay Srebrenica waagii uu socday dagaalkii Bosnia. Madaxweyne Zelenski ayaa sheegay inay diyaar u yihiin qorshaha uu Ruushka ku doonayo inuu duulaankiisa u weeciyo bariga Ukraine. Deegaanadaasi oo laisku yidhahda Donbass ayna u badan yihiin dadka ku hadla luqadda Ruushka ayaa waxaa la saadaalinayaa inay noqon doonaan kuwo muddo badan ay dhinacyada ku dagaalami karaan. Ruushka ayaa saacadihii hore ee saaka duqeymo xooggan ku ekeeyey magaalada dekadda le Odessa. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi ayaa sheegtay in duqeynta lagu burburiyey xarun lagu kaydiyo shidaalka.
Mahadsanid Mucaawiye. Wararkii ciyaaraha haddii aynu egnana dhegeystayaal, weeraryahanka reer Masar ee Maxamed Salaax ayaa waxa uu aqbalay inuu heshiis cusub la galo kooxda Liverpool oo uu la sii joogi doono ilaa inta uu ciyaaraha ku jirayo. Kulamada horyaalka Ingiriiska ee galabta la ciyaari doonana waxa ay ka mid ah West Ham United iyo Everton oo kulmi doona. Dhanka kale waxaa iyaguna ballansan oo guradda istari doona Tottenham iyo Newcastle. Haatanna baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiya BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartun Ismaaciil. Fartun.
Mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horreysa ee maanta waxay naga soo gaartay Saciid Maxamuud Cali oo jooga Qardho. Waxa uu baafinayaa Bushaaro Maxamuud Cali. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Faransiiska sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Bushaare Maxamuud Cali ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Saciid Maxamuud Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Bashiir Saciid Cumar oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Xaawo Saciid Cumar oo ugu wardambeysay sanadii 2019-ka. Haddaba haddayna maqlayso Xaawo Saciid Cumar ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bashiir Saciid Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Felis Cismaan Jaamac oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Leyle Cismaan Jaamac. Waxa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Cismaan Jaamac ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Felis Cismaan Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Axmed Maxamed Faarax oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Nadiifo Maxamed Faarax oo ugu wardambeysay sanadii 2001-kii. Haddaba haddayna maqlayso Nadiifo Maxamed Faarax ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Axmed Maxamed Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Kawte Cumar Barre oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Buux Cumar Barre. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Buux Cumar Barre ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Kawte Cumar Barre, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Suleybaan Yaxye Barrow oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Eglan Yaxye Barrow oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Itoobiya sanadii 2007-dii. Haddaba haddayna maqlayso Eglan Yaxye Barrow ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saleybaan Yaxya Barrow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Saytuun Aadan Nuux oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Saalim Aadan Nuux. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Saalim Aadan Nuux ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Saytuun Aadan Nuux, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Faadumo Qorane Xaaji oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Cabdiyare Qorane Xaaji oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2020-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiyare Qorane Xaaji ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faatumo Qorane Xaaji, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Kamaal Jaamac Cumar oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Bashiir Jaamac Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Jaamac Cumar ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Kamaal Jaamac Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cabdinuur Macalim Yuusuf waxa uu baafinayaa Hodan Macalim Yuusuf oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Itoobiya sanadii 2019-kii. Haddaba haddayna maqlayso Hodan Macalim Yuusuf ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinuur Macalim Yuusuf, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Batuulo Ciise Shire oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Lamuun Ciise Shire. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2011. Haddaba haddii ayna maqlayso Lamuun Ciise Shire ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Batuun Ciise Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cabdinaasir Ayuub waxa uu baafinayaa Fatuma Ayuub Horar oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Tanzania sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayso Fatuma Ayuub Horar ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdinaasir Ayuub Horar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Farxiyo Cali Aadan oo Qardho joogto waxa ay baafinaysaa Maxamed Cali Aadan. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Masar sanadii 2013. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Cali Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Farxiyo Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Makaay Buule Yaxye oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Baraki Abdow Yaxye oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Tanzania sanadii 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bakari Abdow Yaxye ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Makaay Buule Yaxye, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Cabdiqani Muuse Aadan oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Shamse Muuse Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Belgium sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Shamse Muuse Aadan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdiqani Muuse Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Madiina Aadan Bayle oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Maxamed Aadan Bayle oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Tanzania sanadii 2016-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aadan Bayle ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Madiina Aadan Bayle, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Ruqyo Daa'uud Axmed oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Warsame Daa'uud Axmed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Warsame Daa'uud Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ruqiyo Daa'uud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Nasteexo Aweys Cali oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Qaali Aweys Cali oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2009-kii. Haddaba haddayna maqlayso Qaali Aweys Cali ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nasteexo Aweys Cali, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Sulaymaan Bare Warsame oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Sumayo Bare Warsame. Waxa ugu wardambeysay sanadii 2020. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumayo Bare Warsame ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Sulaymaan Bare Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cariish Cosoble Daahir oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Aadan Cosoble Daahir oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Tanzania sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Aadan Cosoble Daahir ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Ariish Cosoble Daahir, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Fatxi Gaash Yuusuf oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Haaruun Gaash Yuusuf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Etoobiya sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Haaruun Gaash Yuusuf ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Fatxi Gaash Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Cabdulaahi Sheekh Raage oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Kaamilo Cumar Raage oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2011-kii. Haddaba haddayna maqlayso Kaamilo Cumar Raage ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdulaahi Sheekh Raage, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Nuur Cabdulaahi Cali oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Mursal Cabdulaahi Cali. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Kenya sanadii 2016. Haddaba haddii uuna maqlayo Mursal Cabdulaahi Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nuur Cabdulaahi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Bishaar Rooble Gaabow oo jooga Afmadow waxa uu baafinayaa Shukriya Hundurey ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Tanzania sanadii 2012-kii. Haddaba haddii la maqlayso Shukriya Hundurey ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bishaar Rooble Gaabow, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Saciid Muuse Cali oo Qardho jooga waxa uu baafinayaa Qadre Muuse Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Libiya sanadii 2017. Haddaba haddii ayna maqlayso Qadre Muuse Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Muuse Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Xaliimo Suldaan Xirsi oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Makaay Shukriyo Xirsi oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii la maqlayso Makaay Shuuriye Xirsi ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Xaliimo Suldaan Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Nimco Cabdi Ciise oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Fartuun Cabdi Ciise. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Uganda sanadii 2018. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Cabdi Ciise ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Nimco Cabdi Ciise, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Zahra Axmed Ducaale oo joogta Afmadow waxay baafinaysaa Muuse Axmed Ducaale ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Axmed Ducaale ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zahra Axmed Ducaale, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow.
Caasho Sixira Muumin oo joogta Qardho waxa ay baafinaysaa Faarax Sixira Muumin. Waxaa ugu wardambeysay sanadii 2019. Haddaba haddii uuna maqlayo Faarax Sixira Muumin ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caasho Sixira Muumin, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Qardho.
Baafinta ugu dambaysa maantana waxay naga soo gaartay Maxamed Yuusuf oo jooga Afmadow, waxauna baafinayaa Riyaal Cali Yuusuf oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Etoobiya sanadii 2021-kii. Haddaba hadday na maqlayso Riyaal Cali Yuusuf ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maxamed Yuusuf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Afmadow. Baafintiina waa naga intaa.
Idaacaddii duhurnimana intaasi ayay kusoo gabagabaynaynaa ee 5ta galabnimo ka hor, sidaas iyo nabadgelyo.